Munaasabadani oo lagu soo gabagabeynayay tababarkii ku saabsanaa barashada alaabaha farshaxanka iyo hidaha dhaqanka ee Soomaalida leedahay oo ay barteen gabdhaha agoonta ee ku jira xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa lagu qabtay isla xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, waalidiin iyo marti sharaf. Inta munaasabada ay socotay ayaa waxaa halkaasi ay kusoo bandhigeen gabdhaha waxyaabihii hidaha dhaqanka laga baray, sidoo kalena waxay halkaasi kusoo bandhigeen. Inta ay socotay munaasabada ayaa waxa ay soo bandhigeen gabdhaha waxyaabihii hidaha dhaqanka laga baray, sidoo kalena waxay halkaasi kusoo bandhigeen heeso iyo riwaayado ka turjumayay muhiimadda ay leeyihiin nabadda iyo dhaqanka. Maamo Xabiibo Cabdiqaadir oo ka mid ah waalidiinta caruurtooda lagu xanaaneeyo xarunta ayaa ugu mahad celisay maamulka iyo macalimiinta xarunta dadaalkii ay u sameeyeen caruurtooda.
Yeelay canugaad wax ku haynin aabihiis lagaa dilay, adana qaarka aad taagan tahay waxaad u samaysa aad ka saynin. Waxaan ugu duceynaynaa ayada iyo waalidiinteeda, ciddii wax soo bartay Ilaahay jannadii Fardoos Allah ugu bishaaray.
Maxamed Cabdiqaadir Iimaan oo ka mid ah macalimiinta xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa kula dardaarmay waalidiinta in ay waxbaraan caruurtooda.
Maanta waxaa loo taagan yahay waxay tahay dhaqanka in kor loo qaado. Gabdhihii waa ujeedaa inay leeyihiin dhaqanka aan ilaashano, sidoo kale maaragtay xuquuqa in la iska dhaafo. Waxaa laga hadlay riwaayad oo ku saabsaneed gabadha iyo wiilkaba isku mid inay wax u bartaan.
Maamulaha xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere, Nuurto Maxamed Cadow, ayaa ka warbixisay muddadii uu socday tababarka iyo muhiimadda ay leedahay barashada hidaha dhaqanka.
Maanta waxaan meeshan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij socday oo ilmaha lagu baraayay dhaqanka iyo waxyaalaha hidaha dhaqanka aan u leenahay Soomaali ahaan. Marka waxaa meeshaan idiin muuqdo material, alaab, sawiro muujinayo oo ardayda ay soo sameeyeen oo muujinayo xeeradii, fadhaalkii, kurbintii, dhiishii, shiidkii muufada lagu shiidan jiray iyo kii soorta lagu shiidan jiray.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere, Cabdixamiid Cabdikariin, ayaa ugu mahad celiyey maamulka iyo macalimiinta xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere howlaha ay u hayaan bulshada, waxa uuna ballan qaaday in maamulka degmada Boondheere ay garab taagnaan doonaan gabdhahani agoonta ah.
Waxaan rabaa inaan hortiina ka ballan qaado in brogaraamkan inta aan fadhiyey aan go'aansaday, guddoomiyaha iga sarreysan aan la wadaagi doono haddii la yidhaahdo. Wax badan degmada uga qayb gasheen xaflad, laakiin macno lagu weyneynayo kuleejadan iyo halkan curinta leh quruxda badan inaan hal habeen u qabanno oo aan ku muujino dhaqanka guud Soomaaliya.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Muqdisho.